Tiro kooban hal ahaadaan beelaha Jareerweynta, ninka keliya wax ka qeybiyo ama wax laga weydiiyo asagoo ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumal Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena Runsheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaana Alla subxaana wa tacala idinkaga baryana meel kasta aad joogtaan Alla subxaana wa tacala idinku xifdiyo. Hadday maalin ku tahayna waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan, hadday galab ku tahayna galab wanaagsan, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijka aan kusii gudagalna, waxaan rab marka hore walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media waxaan idinka codsanaynaa inaad share aad ku samaysaan barnaamijka idiin soo dayno, aadna gambalaalkana aad furataan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe aad saartid, gambalaalka aad furatid si uu gaaro walaalaha kale aan codkeena gaarin, hadduu Allah wadala idmo. In barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadala idmo, shalay waxaa la caleemo saaray degmada Cabdicasiis lagu caleemo saaray oday dhaqameed kasoo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee beel ka mid eh lagu caleemo saaray. Shirkaas waxaa laygu sheegay in ay ka qayb galeen walaala beelaha Banaadiri ka tirsan, ayagoo magacii Banaadir matalaya ayay waxay xoogaa dadka ay qaarkood si ay u fahmeen ee waxay dhaheen waxaan filaynaa walaalaheena ka qayb galay shirtaas ka qayb galay inay xoogaa yar ayna liideen. Waxay munaasib ku ahayd maadaama oday la caleema saarayo Banaadir, oday Banaadir degan la caleema saarayay, ayaguna inay is sheegaan. Laakiin odayga reer Banaadiriga ahaa ee reer Cabdicasiis wuxuu ammaan dusha kala dhacay walaalka la caleema saarayay ee dusha kala dhacay, asagoo tiisana inuusan sheegin. Marka insha Allahu tacaala in yar ila daawado hadduu Allah wadala idmo.
Nin sidiisa shiikhna waa nabadoonna u ah ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay hadda wax ku kordhay ma jiraan, magaca uu nabadoonnida baa ku soo siyaaday, laakiin wuu shaqayn jiray.
Haddana waxaa u dheer dhexaltooyada reer Cabdicasiis markii ay isqabtaan, ha lahaadaan Mudulood, ha lahaadaan oo macnaha Digil iyo Mirifle, ha lahaadaan Majeerteen, ha lahaadaan Carab, ha lahaadaan Banaadir oo dhan isku tiro kooban, ha lahaadaan beelaha Jareerweynta, ninka keliya wax ka qeybiyo ama wax laga weydiiyo asagoo ah.
Waxaad ka garanaysaan ninka ay noo keeneen aqoontiisa.
Waxaan filaya inaad ka wada bogateen, laakiin walaalahaan rabaa inaan xoogaa yar walaalaha ciladaha ka soo sheegay inaan usii sheego. Marka horeyse ma ahan sidaan isleenahay odayga la doortay reer Banaadir looma caleema saarin, ee waxaa loo caleema saaray beesha la yiraahdo Meheriye ayaa loo caleema saaray oo degan beesha gobolka Banaadir degan. Marka anaga taa ahaan dadka way iscaleema saari karaan, culays naguma aha. Keliya waxaa culays kule dadka ay u dareemayey ay u fahamsanaayeen in odayaasheena ayna ismuujinin oo xoogaa isliideen. Odayga ka soo jeeda beelaha Banaadiriga Cabdicasiiska degan wuxuu ammaan dusha kala dhacay, odaygaas ayuu dusha kala dhacay. Ammaan ma la diidana, laakiin adiguna ismuuji keliya ayay dadka qaarkood isku haysteen, meelaha gurubyada isku haystaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha gurubyada isku haystaan, insha Allahu tacaala bahasha hoos u dhiga. In la iscacaayo, in la islaflagaadeeyo aad ayaa loogu qurux badan yahay. Banaadir anagaa maanta dhibaatana haysto, rabna inaan isku imaano, aan diyaar u nahay, aan diyaar u ahayn, raadinayno sida qaabkan isku keeni lahayn insha Allahu tacaala. Colaada iyo waxyaalaha la buunbuuninayo hoos ha loo dhigo haddii insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinle maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.